War degdeg ah: hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa loo taag waayey. Ugu dambeynna waxaa lagu wareejinayaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha waqti xaadirkan Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaana magaaladaasi waxa ay kala baxayaan caruurtooda iyo xaasaskooda. Ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabona maanta waxaa soo gaaray ciidamadii ugu horreeyey oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhawa saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Baydhabo oo aad u cakiran, waxaana magaaladan laga yaabaa in 24-ka saac ee soo aadan ay ku dhacdo gacanta hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aadan Madoobe, Xasan Eelay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliyana magaaladaasi waa ay isaga soo cararayaan saacadaha soo aadan. Halkani waa Tubta Wararka. Haddii ay tahay markii horeysay oo janalkeena insoo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad hoy noola joogteenna, waxaan si gaar idinkaga codsanayaa inaad muuqaalkan like noo saartaan. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ugu dambeyn waxa ay u eg tahay inay gelayso gacanta hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeedna dulqaadkii ayaa ka dhammaaday, waana ay leeyihiin awood kale oo ay kaga hortagaan ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidankan waxaa soo gaaray gurmudkii ugu horreeyey oo ka yimid dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamo tira beel ah oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaana lagu soo dhoweeyey fadhiisimaha ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana laga yaabaa in ciidankan ay weeraraan 24-ka saac ee soo aadan magaalada Baydhabo, islamarkaana ay qabsadaan. Ciidankan gurmudka ah ee ka yimid magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa xukumaa hogaamiyaha labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo qaraabo dhow xagga hooyada ay ka yihiin hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, aan idhaahdee kii hore, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadda magaalada Baydhabo waxaa la geeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan hal urur oo ka tirsan ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa magaaladaasi dib loogu celiyey. Waxaana la rabaa in magaaladan looga difaaco Aadan Madoobe, hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ciidankiisa carcarta ah ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Laakiin Aadan Madoobe nin magaalo loo difaaci karo umeeka. Asiga iyo Xasan Eelay oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxa ay go'aan ku gaareen in magaaladaasi caruurtooda, xaasaskooda iyo naftoodaba ay kala soo baqaan, islamarkaana ay soo degaan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Labadaa nin aad iyo aad ayuu dagaal uga dhexeeya hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si gaara Xasan Eelay wuxuu hogaaminayay ciidankii Laftagareen ka saaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobaba waa ninkii dartiisa Laftagareen loo afgembiyey. Haddii labadaa nin Laftagareen ciidankiisu ay qabtaanna, waxay aaminsan yihiin in maalin cad laga dhalaalinayo wixii Laftagareen ay ku sameeyeen, islamarkaana si weyn loo ciqaabayo. Hadda waa isbadbaadinayaan, waxayna qorsheeyeen inay ka baxaan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana magaaladaasi ay iska wareejiyaan, gacantana laga saaro hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin warkaas waxaa si weyn u diidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana wuxuu Aadan Madoobe u sheegay haddii magaalada Muqdisho uu u yimaado inuusan Koonfur Galbeed oo dhan kasii talinayn, islamarkaana Koonfur Galbeed la sheego ay tahay ninka maamula magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe 2 maalin ka hor ayuu ku laabtay magaalada Baydhabo, waxaana ogeen ka hor inta uusan ku laaban magaalada Baydhabo inuu qorsheynayay in Koonfur Galbeed iyo maamulkeeda laga soo raro magaaladan, islamarkaana loo wareejiyo caasimada rasmiga ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe, maadaama uu aaminsan yahay in halkaasi ay ammaan tahay, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidan trayar oo ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hadda magaalada Baydhabo cidlo ayaa laga soo dhigayaa. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa militariga ayaana laga yaabaa in dib loogu soo celiyo, maadaama mas-uuliyiintii la rabay inay difaacaan ay caruurtooda iyo xaaskooda ay kala soo baxayaan magaaladaasi. Laftagareen ciidankiisu maanta waxay heleen gurmad tirabeela oo ka yimid dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobena ciidankan wuxuu amray in wixii Raaskambooni ay ka dhigaan wax ka daran ay ka dhigaan magaalada Baydhabo, islamarkaana 24 saac kaliya ayuu u qabtay. Waxaanu amray in magaaladaasi la tuso iyadoo ku jirta gacanta hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Haddii Xasan Eelay iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kasoo degaya magaalada Muqdisho aad aragtaan habeensanin Lafta Gareen ciidankiisa ayay kasoo carareen. Sidaasina waxaa magaalada Baydhabo lagu wareejinayaa hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wixii warar ee kusoo kordhaa xaalka magaalada Baydhabo oo aad u cakarin, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaa saaxiibayaal, halkani waa Tubta Wararka.
Waa barnaamijyadii una daneeyaanay runtii bulshada muhiimadda leh in deegaanada laga hormariy. Ogtiin aan maleeya waqtigii ana musharaxgahay walaan bulshada sheegi mayba kuma haytay arrimo bulshada iyo horumarinta in laga dadaaliyo walbarashada, khaasa guud maaragtay arrimaha bulshada oo dhan, caafimaad, walbarasho iyo kuma haytay. Koreyna runtii wal dadaali meelfayle wal maraayin unin waliba ballan qaadnay in hore sii kordhii doon haddii Ilaahay yar. Walbarashada bulshada horumarinta lafdhabarta koowaadu. Bulshada haddii iyo walbarashada badata, waxyaalo badan isku bedelay, xataa faqrinimada yaraadaasee leeyahay. Masale baa jirtay oo diini ah, lankii oo adduunyo aakhir lamaada ban iska guulaysada fadaw in is walbarada. Lanka adduunya shileeda ilay fadaw may leeyahay ganacsi nagado leeyahay walan ku fayl mar aragaw sida is faa'iidahan saara fadi ka dadaalo. Laakiin aakhir shileeda ilay fadaw may leeyahay zaid nagado la masaajidee ka dhul isbijay gaado wardiyo. Marka lamaada may laskala helay leeyahay markii aad aragtay walbarata. Marka saas daraadiye walbarashada lafdhabarka koowaadu bulshadeen. Hataa arday badan la sheegay, 20,000 la sheegay. Markii lin fiiri bulshada tirakoob dhamay mal samayna, laakiin Koonfur Galbeed mayl waa ka qiyaasay 4 milyan iyo 500 ilaa 5 milyan ini deeraan lagu yaabo. Tirakoob dhamay mal samayna weli ardayda meel la falada hata ma deerna, laakiin alxamdulilah sabas war dhaantay sidii horta ilahay wal dhaama wal dhaqaaqi. Hatana mayba ka guubabayaane qof kasto ciyaal dhali in awlaadiis walbarashadan ka dadaalo. Hay-adda nin qaabilsan wasaaradda walbarashada iyo dhammaan hay-ado walbarashada ka shaqale yoona mayba aragtay hanjeediyaani ini oo arrintaas dadaala luweda, laakiin la laban laaba ogna degmooyin weli walbarashan ku furna oo dadsha weli xorriyad an helna jaran oo iyaalsho wala nin baahanayna lakalu gooyo haay. Degmooyinkaas sidii galanta dowladda ka gala fadeen iyaalsha walbarashada ku qeyb galan fadeen ka dadaalaan oo bilaahi er arrintaas dadaalshaata walweeda waana isbedel degdeg ayaa rajeeyaan haddii Ilaahay er. Laakiin degmooyinta horte waliba fadaana in eed iyo eed linka dadaala rungo waalidka ahi awba helgaar ee ku saaran iyaalsho madi walbarada iyo dangeta unaga may kugu badbaaday horta iyaal sabab uni nagdo oo yani unaga walmatara nagdo oo ya kugu badbaade wali kale kugu badbaaday aragtay ammaan shay ka jar hataa ini iyaalka aragtay walbarashan ka dadaalaan waalidiinta. Macallimiintana may baayoon aragtay ka buraarjiyaanay magaaganka fayl oo bani aadan weeldhad waa in wal bara ninagad aragtay tanka fayl waay may dheeray lanka macalinka naba naba sageel. Marka macallimiinta may balfadeeyoon sakhir laan eh ini iyaalka walan baran. Macalinka haddii USA macalinimada mathalan dhabka nagad waliba faylaha ardayda isan la goyne USA maamulaad iyo in sheego aan hay'ado kale wal weydiisada era kutaba malan diida male. Laakiin deed macalinkii haat iyaalka galaaskiin fadhiyan ada kooyo waayto ada iyaalka saaska lagu ahan dhowr maalmood ka ashar baaqadan, taas may baa mas'uuliyadda aad gabtiya nagadaas. Macallimiinta sharaf badan aan hayn waliba leena aragtay arrintii ee maamulayaasha iskuulaadka, jaamacadaha iyo macallimiinta dadaal gaar ayaasan saaran, xil gaar ayaasan saaran ini aragtay dadaal badan isan arrimahaas muujidan yaasinka buraarjiyaan, waana waajib dastuuri eh mase sharciyan saaran, taas ini laka dadaal. May kale aragtay dadka ka buraarjiyan fadaanay oo aan eed muhiim aha dadko may jare iyaalkiisu dhali kuriitale walbarashan diraw gabro saasa nindanayaan gabro iyo kuriita ada dhali iskumada xuquuqdii oo kii leeyin walbarashada isku sicni linka dadaalo ay la ernay. Weliba may la ogaaday gabdho madii walbarasho lindira kuriita ku dadaal badan yihiin. Weliba may kale gabro dheerina waalidka baarinimada hataa gabro badan kuriika madoosay surin walaa isku noqday hareebo faday gabro, laakiin badana baari way gabro. Laakiin taasna may baki buru arjaana iyaalka isku mid inay liin araga iyaalka ada dhali liin shal fadalna walbarashadii oo laka dadaala lamaadiyoba arday iyo tacliintii oo laka dadaala. Gabarta mutacalimka qiimo badan weeldadaas waalidkii an roonta ididegda an roonta gabartaas maaragtay bulshada dhan wal intaraas ay laka hagarsanay gabro walbarashadii. Taasna aragtay arrin sagaara in hel isku saar ana fadawa. Tan oo jaamacadda ummadda rungo arrintaas Hatta andi intii aan hata statekan baanan aragtay aniga maadaama musharaxan aan hayn hataa nagadaasana aan islahayn yaa barnaamijkaas abaabul shay bilaawi. Jaamacadda ummadana ogda, wasaaradda walbarashada oo federaalkana ogda, wasiirka la kulumi, jaamacado, jaamacadda guddoomiyaasha iyo ku-xigeenadii kulli la kulumi. 2025-tii hayd yaa ku codsaday in statekan la sheen. Weliba madaas ma haynjeediyaan iyo haynjeediyaan nafti oo jaamacadda iyo wasaaraddaba. Baydhabo jaamacado badan ka yaale, jaamacado magaalooyinkan ka fayle kumid eta, degmooyinka oo aragtay waaweyn oo kale aan lahayn hamada jeyna sidee wayaa yareen. Horta degmada ku taladaane isan horta Koonfur Galbeed han qorsheeya in jaamacaddii qeyb kulahato oo lagu furo oo yani baranji weyn oo maaragtay indhakanta tan Muqdisho ama lagu furo horta ha qorsheeya eri weli. Taas meelanin maraasi waana mud badan dubandheedi dubandheedi daradan iska damboyti arrintaas haddii Ilaahay era ka dadaalan wasaaradda iyo jaamacadda ba ogiin codsigaa 2025-tii hayti waana wal fuli doona waqti dhow haddii Ilaahay era insha Allahu meelinagadaasna isla argaan. Taasna saasasin ku ere. Mudanayaal iyo maryooyin, dadweynaha badan sharafta leh waxaa ku qeyb galay shirka. Dhammaantiin siin kama hadnage sidoo liinga deriyo hayo san shirkaan ku qeyb galeen. Mas'uul qofka iyo qofka shacabka aadiga eh dhammaanteen arrimo bulshada, yani dhammaanteen bulshada inay aan ka tugay walbarasho. Shacabka horumarshay oo koowaad lamaad walbarasho waay. Bulshada mayla ka qiimayay dadka walbarashadii oo socota bulshada intii la qiimayo. Dadka dad oo aragtay wal akhriyaa waa ka badanaa, wal baradayaa ka badanaa, mase dad oo aragtay isku badow ah oo isku dareeraw dadka wala baraday madi la er. Bani aadamka taa koo heybayside dadkaas dad mutacalim eh haddii la er. Maylin aragay dad qiimo leh oo aragtay oo liin dhaliilsada koran haddii la er badanyiin, laakiin wal barday maka jaraan reer baadiyo haddii laka er dadka hoosa ka inferiyaayaan ay la naganay saas. Oo namay ba iniina bulshada xadaarad leh, beelaley leh, reer badeed leh, hoola dhaqato leh, nooc kasta bani aadam walihay ganacsato leh yaa inin un. Marka wali la faday Koonfur Galbeed in nagat waagii hor kasta hor walni dhali la jari dhinaca walbarashada muddadan dambeedaan faylanin. Dadkan ma ogtahay qofba may leedahay dadka oo duruufta adag ka nool iyo dadaal badan leedahay. Deegaankeen ma yahay deegaan oo duruuf adag un ku jarna qofka beerta bambato warta baali biinka jaraano saxaago masalaago iidan shay walaa shay biska toosan lur badan ma saaraan dadka dhaban eedaan dadaalayn. Marka dib may aragnay unolo noo tabay unagib dadki aragtay dhaqaalaha aan reedan jaran. Marka hata una oo khayraadkiisu hay gaarkan in hayna qabnan haddii una tacliintana ka badalan wali nagadaase bulshada kadayda oo degdeg hormartiya nagadaana. Saas daraadee wali nin ku baahan yahay walaalayaal arrintaas inay dadaal badan dadaala oo walbarashada aragtay barnaamijkaas saas liin dhaqan geliy. Macallimiinta tirada hata dhigay wasiirka sheegay ta horle in ilaah ka kordhiyo darhad yani hata ku qorshaysantay arday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isku kaalado hayaan. Waliba liin baahanyaa ini oo aragtay macallimiinta dadaalkaas gaarayaan suubiyaan. Macallimiinka hata may kale aan baahanyaa maalinka ini la xishmeeyaan oon baahanyaa. Macalinka naftidiis amba quraan dad baroy amba ilmo maadiya dad baroy qofka macalimka may la faday usiina lan sharafta iyo ilaaliyaw oo waajibshay tartiib sharafan gudaha haada bulshadana may la faday inay ixtiraamto maalinka liin baahan yahay ardayda iyo kulli la ixtiraam. Marka macallimiinta ixtiraam walan haay waliba siin ku baahana ani ardayda isan hasaartan arday la kasaw oo walbarati nagata oo yacni arday dugsiga lay bilaashan seedaas oo arday sharabaaqisho badaday hel ansaarnayn ani inhaana taasaas ku fadaan eed eed aan mahadsantiin. Waliba waan ha kordhii doogna haddii Ilaahay er sida hata arday wasiirka barshay ka jari sida dadka arday naafada eh adduunyada hata may la rooge ini dad an dhoole jaamacad ku baahan adduunka heerkaasaa la deeri lankan dhoole walban aragaan oo hatana aragtay heer jaamacadeed deeraho adduunka hataa Soomaaliya lagu bilaabay hata meelo bershay ogdin aan male arrintaas maylinin ku baahan yaa ko jiis ee wal aragaw oo aragtay amba dhigalay beelsano handho wal ku aragaw kaas iska dhaaf kan dhoole yaa heer jaamacadeed la deersiyo hay wal barasho halaan jeesido bulshada may ka hormariyi kornaana dadka may ba leeray haddii aad ertama dadkan dhan se wala ka baray dadaan fikire hadda kor may leeray lan kasta may ku faday leeray meel injeeda iyo calaamad may la faday qof kasta madajay wala ka duubado la faday leeray lan ko may ray dadka dhan ay wal ka duubo madajay deeri kor adkii kale ka duubo leeray wal kal malkiin haysado oo balam giishay ka duubado may kuma waalid kasta ahay aw hoob lam awlaad ahaan shay wal barashadan ka dadaal bulshadiisaas baabka dhamaystiranta maahin qof hakaajow gaar ee lagu fadaw male taas may buu ah waalidiinka gaar ee ku saaran arday arrintaas eed iyo eed mustaqbal isbedel degdeg ah yala dareeme ho iyaalkan walbaradan haddaba faylanin alxamdulilah.
Mala saasa ku liidini, saas ku liidato bulshadan hadeerni geek hada meel faylana maro haay. Wali rajeeyana Ilaahay haddii er ini oo dowladeen madaxdii shacabshe, yacni qof kasta heerka ay ini una injeesanan arrintaas bulshada ka buraarjiinan wala ninka muhiimsanu. Tan gabdhoona ku hadali sagaare haddaba dheegasay maam Sahara maaragtay la taliyaha gabdho gaaran ka hadalaasay balaanti kul spiritadaas ka jartay, laakiin may la faday ini awlaadi isin ku kumaasan isin hadartaan.